Munaasibad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay xuska asaaska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka soo wareegtay muddo laga joogo 32 sano ayaa lagu maamuusayaa xarunta gobolka City ee magaalada Shinile. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno mas-uuliyiin ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay asaaskii dowlad deegaaneedka Soomaalida, islamarkaasina soo mara xilal kala duwan hadday tahay gobolka City iyo asaaskii dowlad deegaanka Soomaalidaba. Waxaana ka mid ah munaasabadaasi oo ka soo qayb galay rag maamulkii u horreeyey ee deegaanka Soomaalida ee lagu aasaasay magaalada Diridhabe. Munaasabadaasi ayaa waxaanu ka waraysanay Mudane Maxamed Xaashin oo ka mid ahaa asaasayaashii maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida, loogana warbixinaya waxyaalihii ugu layaabka badnaa xilligii la aasaasay deegaanka.
Tamrat Layla nin la odhan jiray, ra'iisul wasaaraha Itoobiya markay ahaanayay, shirka furay. Shirkuna wuxuu ka dhacay meesha la Jaalmar ka dhacay, xarun Jaalmar ka dhacay shirku. Halkaa markii shirku ka furmay kadib, wixii dardaarana iyo wixii bogaadina uu soo jeediyey ninka lagu kala dareeray. Maalintii xigtay waana la kixaan la geeyey, waan soo booqanay dhammaan warshadaha Dirraba ku yaala, warshada dharka samaysay Katoni waana la geeyey. Xubnaha warshadda mas-uulkaana waa loo yeedhay, waxaa loo sheegay in maanta laga bilaabo in golahan la shaqayn doonaan. Xarunta kumbanigana la geeyey shmondefeerka, iyaga laftooduna waxaa loo sheegay in iyaga laftoodana ay golahan la shaqayn doonaan. Kadib warshadda kookaha, warshad saliidda ah, warshadda sibirka waana loo degiyey. Dhammaan waxaana la faray inay la shaqayn doonaan deegaanka. Booliska komishinaalka deegaankuna wuxuu ku yaalay Sadiraba ku yaalay. Intaa markii naloo sheegay kadib, waxaan dhaqaanay shirkii la galo xarunta hadda ay ku shaqeyso Afafa Darabe, howlkayga ayaa shirka la galay. Shirka markii la galay, proskii la bilaabay, waxaa la bilaabay in dowladdii deegaanka la doorto. Waxaa la doortay nin la odhan jiray, uu dhintay, Allah naxariistee, Cabdilaahi Sacdiin habana malaynayaa, Allah naxariisto, uu naga hooseeya maanta, Allah jannada ka waraabiyo. Waxaa ku xigeen nin la odhan jiray Ziyaad Bedri. Waxaa xogay ahaa inan ka soo jeeda, isagana uu dhintay, Allah u naxariisto, Mahdi Axmed oo isaguna geeriyooday, xogay u ahaa. Kadib markii intaa la dhisay ayaa loo dareeray oo la yidhi guddiyo ha la sameeyo, qolo nidaamkii soo diyaarsa uu loo shaqa la howlgeli lahaa, qolana waxaa loo saaray astaantii iyo calankii inay soo sameeyaan. Marka calankan maanta loo dalbaadegayo, run ahaan guddidii loo saaray waxay nagaga jiray Maxamed Xaaji Ducaale. Kadib waxaa loo in dhalinyara oo aqoon-yahana, maanta waa oday dee weyn oo waqtiga dhalinyar buu ahaa, maanta waa oday, Maxamed Sheekh Cumar baa la odhan jiray, Juud buu ku magac dheer yahay. Isagaa loo dhiibay, isagaana soo diyaariyey oo noo keenay. Guddidii waa ansixisay, kii maan loo ansixiyey. Markaan howlihii caynkaasoo dhammaynay, waxaan galnay in caasimaddii laga wada hadlo. Caasimaddii waxaa la soo dhigay Goday iyo qol soo dhejisay, qol Jijigii soo dhejisay. Annaga marka 6 xubnood baan ahayn, aad baan uga cadhoonnay. Yacni maxaa keenay in dhul Soomaaliyeed oo xor ah oon la isku haysan in xoogga la saaro, looga ordayaa meeshan buuqu ka taagan yahay la isku haysto, ma Soomaalidu may riddo? Yaanu ka cadhoonnay. Lixdii xubnoodan ahayn macyarkii xoogay, Allah u naxariistee, shirki waan ka dararnay, waan ka baxnay. Waa la warar, waa la isla eegay, dhamaaq baan. Kadib xubnihii Jigjiga ka socday ee Jigjiga ku dhejiyey way kaceen, way ka gooyeen. Annagu waan khaldannay, darar baan ku dirnay bayna yaan galayna hawsha. Kadib waan iskaga baxnay meeshii, muddan ka maqnayn. Muddadii madmadu baa ku jiri kara halkaa, ma garan karo sababta waxay tahay. Waa aniga nii sheegayoo dhammaan wixii ku yaalay magaalada Darraba ee warshado iyo xafiishaawan la wada mariyey inay la shaqeynayaan golahanna waa loo sheegay. Kadib markii annagu aan shirki ka baxnay, daaha gadaashii wax laga qabtay garan maayo. 10 cisho, dhowr 10 cisho kadib shirki baa lagu soo laabmay. Nin la odhan jiray Daawud Yohanis baa warqad la soo kala baxay. Waxaa soo diray madaxweynaha waddanka oo Meles Zenawi la yidhaahdo. Warqaddaay waxay ku qorneed gacan baa lagu qoray. Warqadda gacan baa lagu qoray. Warqadda gacanta marka lagu qoray kadib, shaabadii waxay lahayd xafiiska madaxweynaha ee Etoobiya waqtiga Meles Zenawi. Waxaa la sheegay warqadaas baa ka soo baxday halka. Waxaa la leeyahay magaalada maadaama qowmiyo badan ay degan yihiin, layskuna haysto oo laba qodob ka dhex jooga, haddii aad ka dhigtaan caasimad waxaa ka imanaya dagaal iyo dhiig baa ku daadanaya. Sidaas waa in laga guuraa la yidhi. Tiyaanu waan diidnay, walaan waan kacay, waliba ninkii akhrinaya maxaar waan la dagaalamay, waan fogaadeeyey oo markaa dhallinyarona caafad baan haysay, waan ku dirnay. Kadib.
Shirkii dib baa loo wada hadlay, waxaa lasla go'aansaday in laga dhigo guddiga caasimadda. Yaa lasla go'aamiyey, guddi baan tegnay, saas ku tegnay. Ta kale waxaan kusoo dhaafay arrinta yaabka ah. Waxaa dhacay, waxaa la isku keenay qoomiyadaha xadid jaarka ee is haystaa la isku keenay. Qoomiyadii markii la isku keenay, innaga waxaa la yidhi bal qoomiyadaha iska wada hadlaanoo ay soo afgartaan dhulkay isloo goyn, dhulkay isku diidan yihiin. Marka innaga yani waxyaabaha yaab kaa dhigaya, ma u haysata in degmada Shinile ay ka mid ahayd dhulka la isku haysto ee Oromada ku duceyso? Guddi baa la saaray, guddiga saan tagnay, xoogaa waxaana loo akhriyey qaabka loo dhaqmayo. Shinla waan nimidnay, qabalqabalaan u marnay, waxaa laga waayey wax Oromo degan. Markaas baan is-afgarad ku saxeexanay in meeshan ay buuq ka jiro, isku afgaranay. Hadduu maan telefoon gacanta jiri lahaa ma hergasheen. Markaan Daraba aan guddidii dhammayn, Daraba ku laaban erar u bixi doono, aan Daraba tegnay, nimankii ka socday xagga qowmiyadda kale walaalaheena waxay yidhaahdeen warbixintii bay siiyeen xisbigooda. Xisbigaa yidhi see u dhici kartaa, ma dhici kartaa, warqadihii ree kala hadla laga qaado, warqadihii la gogoy yaa la toos. Aniguna waan diidnay. Markii aan diidnay warqadii waan sideedaan geynay Addis Ababa, shin lasaasay ku dhamaatay, laakiin erar inaan soo egno way diideen, maadaama tii shin aan kaga guulaysanay dee aan isku afgaran raggii ay markaan eegay qof Oromaa laga waayey degan ay aqbay saabay ku shin laga dhamaatay, erar way diideen. Saasaan ku laabnay. Waxyaabaha yaabka waxa weeye Dirramaan ka hadlayna Shiniilaaba qornayd waa la isku haystaa. Taana khaladka waxaan saaran leenahay de xubnihii waqtigii kala guurka annaga golaha wakiilada noogu jiray iyo dhibkaas ka timid. Waxyaabaha yaabka waxaasa ka mid ah.
Guud ahaan munaasabaddan ayaa waxaa halkaasi lagu jaray keeg ka turjumaya asaaska deegaanka, islamarkaasina waxaa halkaasi ku jaray keeggaasina mas-uuliyiintii u horreysay ee soo martay maamulka deegaanka Soomaalida ee lagu asaasay magaalada Diridhabe, kana soo warbixiyey sooyaalkii.